Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha dibadda Israel oo markii ugu horeysay booqasho rasmi ah ku tegay Somaliland. La taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin oo soo gaaray Muqdisho. Kiiska nin lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha oo war laga soo saaray. Isbeddel nololeed oo laga dareemayo deegaano dhaca xeebta Shabeellaha Hoose oo dhowaan lagu xoreeyay Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka waaweyn ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii Eebweyne idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa markii ugu horeysay booqasho rasmi ah ku tegay Somaliland. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa xogtaasi inoo kala dhigaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, sida i24 News ay u xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed. Tani waa booqashadii ugu horeysay ee heer wasiir ah iyo mas-uulkii ugu horreeyay oo Israel uu ku tago Somaliland kadib aqoonsigii ay Israel ku dhawaaqday 26-kii Disembar 2025, taasi oo haatan laga joogo 11 maalmood. Inta lagu guda jiro booqashadiisa, wasiir Saar ayaa waxaa la filayaa inuu kulan gaar ah la yeesho madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo uu sidoo kale la qorsheeyey shir jaraa-id oo wadajir ah oo ka dhici doona qasriga madaxtooyada Somaliland. Ilo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegayaan in safarkan uu salka ku hayo xoojinta iskaashi siyaasadeed iyo weliba mid istraatiiji ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Inkasta oo wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil aysan weli faahfaahin rasmi ah ka bixin booqashadan, marka laga soo tago ilaha diblomaasiyadeed ee la hadlay i24 News. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa kusoo beegmaysa xilli aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu si weyn uga horyimid dareenka caalamka, iyada oo dalal badan iyo ururo caalami ah ay si cad uga biyo diideen. Dalalka diiday aqoonsigaasi waxaa hormuud ka ahaa Turkiga, Masar, Sacuudiga, halka ururada sida Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Golaha Iskaashiga Khaliijka, Midowga Africa iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si wadajir ah u adkeeyeen in Somaliland ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa intii uu qadka taleefanka kula hadlayay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed waxa uu si cad ugu sheegay Turkiga inuu taageerayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Erdogan ayaa intaas waxa uu ku daray in Turkiga uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaalada lagu ilaalinayo midnimada Soomaaliya iyo Yemen, sida ay baahisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Hadalladan waxay imaanayaan xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahaya xiisado siyaasadeed oo sii kordhaya, gaar ahaan arrimaha la xiriira aqoonsiga iyo loolanka istaraatiijiyadeed ee quwadaha caalamka.
La taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Qaasim Jacfari.
Agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Sidoo kalena ahaa la taliyihii amniga qaranka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa saaka ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan. Xubnahan kusoo laabtay Muqdisho ayaa ka wada tirsan Midowga Haybad Qaran. Ujeedka safarkooda ay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in ay ka qaybgalayaan shir dhowaan kaga furmi doona Midowga Haybad Qaran magaalada Muqdisho, kaa oo loogu hadli doona xaaladaha kala duwan ee dalka, arrimaha doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo arrimaha kale ee dalka ee xilligani taagan. Shirka Midowga Haybad Qaran ayaa qabsoomi doona 8-da bisha Janawari oo ku beegan maalinta Khamiista ah ee soo aadan. Midowga Haybad Qaran waxaa horkacaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Soo laabashada xubnahan ayaana lagu sifeeyey markan Midowga Haybad Qaran in ololahooda ku aadan doorashada la filaya 16-ka Mey 2026 in ay markaan si dhab ah ay u bilaabayaan. Qaasim Cabdulla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Kiiska nin lagu dilay Ceelasha Biyaha ayaa war laga soo saaray. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa inoo kormaraya faahfaahinta warkaasi.
Soomaali cadaalad hadday weydo, dowladna jiri mayso, wax jirayana male.
Talaajada ninkaani wuxuu ku jira 24 cisho. Waxa dilay oo jiiday amni dad shacaba ma ah, waa dowladda, waa addimadii dowladda, waa booliska, waa degmada.
Meydkaas odayaasha waxay go'aansadeen inaan la duugayn haba yaraatee ilaa ay falkii wixii uu ku dhacay la caddeeyo oo caddeymo rasmiya la helo.
Ehelka marxuum Bashiir Cabdulaahi Macalin oo bishii hore ciidamo uu hogaaminayay taliyaha saldhigga booliiska Ceelasha Biyaha la sheegay inay ku dileen beer ku taala deegaankaasi, kadibna ay meydkiisa gaari Cabdibilaah ku jiideen oo muddo 24 maalmooda dilkiisa kadib faranjiyeer ku jira, ayaa warbaahinta markii saddexaad la hadlay, iyaga oo sheegay in weli aysan jirin cid ka tirsan dowladda oo ka garawday dhacdadaasi iyo dhibkii dhacay. Odayaasha dhaqanka beesha Sheekhaal Loobega iyo ehelka uu ka dhashay marxuumka ayaa ku eedeeyey taliska booliiska inay qaranayaan xaqiiqada dhabta ah iyo dadka ku eedeysan falkaasi oo ugu horeeyo, sida ay sheegeen, taliyaha saldhigga Ceelasha Biyaha. Madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ay ugu baaqeen inay deg deg usoo farageliyaan cabashada ehelka marxuumkana uu cadaalad helo.
Maanta inaan dhahno meyd baa intaa yaalla oo aad og tihiin, waa ku dan la'aadihiin, waxaa qabasho diyaar uma ihdiin, waxaasina waxaa weeye kuma fiicna dadka yacni dowladda ah ee mas-uuliyiinta ah, waxa ku habboon maaha. Maanta annagu waxaan aragnaa annagoo dhibka nahayo inaanu maaragta yani hadlayno, laakiin dadkii mas-uuliyadda iska lahaa ayna xil iska saarayn oo aysan ka xanuunsanaynin. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaa iyada ah, arrintaas iyada ah oo sidaa u dhacday maanta, yani inaan idinku yani maaragtay aan dhahno warkaalaya wax ka qabta, waxay aaday u faalxun tahay, aaday u faalxun tahay. Ninka arrintaasaa u dhacday, nin maalin cad la dilay, baabuur lagu xiray, la jiiday, dowladdu og tahay, waxna iska qabanaynin. Hadda maanta waxaan idiin sheegayna maxay tahay? Ilaahay ka cabsada, mas-uuliyaddiina guta, arrintaa wax ka qabta.
Hawshaanina hadda tallaajada ninkaani wuxuu ku jira 24 cisho. Waxa dilay oo jiiday amni dad shacaba ma ah, waa dowladda, waa addimadii dowladda, waa booliska, waa degmada. Lama laha wax cilmi uga yimid ma aha. Intaasi hadday dhacday oo dhacdadii sidaas ay dhacday, hadde waxaa la yidhi gacantaadu haddii candhuuftaadu walaalkaa ku dhacdo, shacabkaagu ha la jiro. Wixii khaladka hadday dhaceen oo weliba dowladda ka dhaceen, ma aana arag gurmad dembiilayaashii lagu soo qabtay, cadaaladda ay aasaasantoo laleeyahay maalintood bay tahay, ma aanan arag, saasaankeedna ma muuqdo. Dadka ay qusayso ilaa madaxweyne ilaa degmada wax lagu baashay inta ka dhexle ayaan ku ceebaynaynaa, mana aamusayno, mana daynayno, maydkana ma duugayno. Waa war go'aana bas. Ujeeddada marka ma aana fahmin meesha ay leedahay. Waxa haddii fal dhaco dowlad baa ku soo bixi jirtay. Dowladdu maanta waxa weeye masaajidka qayladu ka yeerto, masaajidka dhageeyo isagay ka dhacday.
Beesha halkaa joogta oo Sheekhaal loo boga dhibaatada ku dhacday ninkaas walaalkeenna ah ee inta la dilay la jeeday meydkiisa oo maanta yacni 24 u tahay uu ku jiro falasjeel uu ku jiro, waxaan doonaynaa inaan cadaalad u helno. Ujeedka kulamadannada waxay tahay cadaalad inaan helno, maxaa yeelay istaagga maanta la taagan yahay waxaa ka horreeyey fadhiyaal hore, kulamo hore, cabashooyin hore ayaa ka horreeyey. Haddii Alla idmo, annaguna maalin kasta waxaan taagnaan doonnaa halkaan, qoraxdaan taagnaan doonnaa inta cadaalad aan ka helayno.
Shacabkii ayaa booliskii dilay oo ku xadgudbay oo si xun u galay oo la sheegay oo la sheegay oo waxba laga qaban waayey. Marka annaguna intaas aan la aamusnay, intaas aan hadlaynay ee aan eedaynaynay dadka hawsha samaynaya, waxaan u codsanaynay boolis. Booliskiina wuxuu noogu noqday hargalmo ay dembiilayaashu harsanayaan. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga, haddii Alla kuu royo xukuumadda, hay'adaha garsoorka, waxaan ka codsanaynaa oon maanta u jeedinaynaa shirkan jaraa'id inay wax ka qabtaan arrintaas hargalmada boolisku u noqday oo boolisku ay hoos harsanayaan dembiilayaashu. Nin biliisu waxuu halleeyo waxaa la rabaa in la soo qabto. Haddaan la soo qabanin oo yacni maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo dembiilayaasha meesha ku jira, haddaysan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu aysan ka qaadin tillaabo, hadda sharcigii nin walba gacantiisa ku qaatay ay noqonaysaa.
Nimanyan, waxaa idiin sheegaynaa oo idiin sheegaynaa, afba waxaa idinkugu sheegaynaa, Soomaali cadaalad hadday weydo dowladna jiri mayso, wax jirayana ma leh. Hadalka runtiisa kaas weeye. Jaraa'idkaa lagu qoraa, 24-ka saac baa la sheegaa. Shirarkan aad meel walba ku shiraysaan waxay la dhutinayaan cadaalad la'aan weeye. War waxaan leenahay inta Ilaahay ka baqdaan, dadku waa islaam oo islaamnimada ilaalisaan, dadka iyaan laga gelin dembi. Idinka laftigiinu meesha joogmaysaan, idinkan hadda madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaare iyo isku sheegaya meesha ma joogaysaan. Laba waxayloodba waa idin sugayaan. Tii aakhirana waa idin sugaysaa, midda adduunkana waa idin sugaysaa. Haddeeraa xilka aad ka wada degaysaan. Waxaan codsanaynaa oo soomaalinimo u codsanaynaa oo muslimnimo u codsanaynaa arrintan in wax laga qabto. Haddaan laga qaban, codkan waxaa loogu soo laalaabanayaa. Hadda Soomaali siday is yeelaysaa la yeeli doonaa. Marka ogaada.
Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga ayay hor taallaa in ay arrinkan ku soo baxaan oo ay ceebta taagan ay iska duugaan. Ceebaa taagan qof shacaba oo hubkii dowladda, gaadiidkii dowladda, libiskii dowladda lagu dilay, lagu jiiday, firinjeer ku jira maalintii 22aad, 24 maalmood firinjeer ku jira oo cidna aysan ka daba imaan. Waxaa yaalla meeshaas ceeb dowladda ku ah, ceeb ee hay'adaha amniga ku ah, ceeb ku ah wasiirka amniga, ceeb ku ah kugu nimid oo lugtaa laydinkugu yimid, foolka foolaa laydinla hadlay, telefishinnadaa laydinkala hadlay, garowsho waa laydinka waayey. Maanta waxaan idin leennahay oo aan dhegihiinna ku shubaynaa oo warka magaalada yaal aan si toosa idinkugu sheegaynaa. Ninbaa wuxuu yidhi, war waxaad fashay, cadaalad darradaad fashay, Ilaahayna waa ku og yahay, kaad u fashana waa og yahay, anigood igu samaysana waa ku ogahay. Waxaad u aamusan tihiin, waxaad difaacaysiin dembiilayaasha, dadka aan ka cabanin oo dembiga naga galay baad difaacaysaan.
Haddaad tihiin madaxweynaha laftiisa ku dar, intiinna waxbaa laydinka su'aalayaa maalinka qiyaamaha. Nimaan wax laga su'aalayn idinkuma jiro. Marka waxaan doonaynaa yacni dhibkaas isaga ah inaad nala qaybsataan ood nala aragtaan oo aad maaragtay si deg dega u soo labisataan oo aad ka qayb gashaan. Yacni annagu ma nihin amxaara, ma nihin, dalkaan u dhalannay, laaji maahin. Waxaan doonaynaa in nalaga shaafiyo dhibkaas dhacay. Dhibku waa dhici jiray, waana dhici doonaa. Yacni iyada taa ka hadli ma hayo, laakiin hadduu dhacay waa in laysku soo baxaa. Mas-uuliyaddu waa inay u soo baxdaa oo ay dhibka aragtaa. Haddii aysan sidaa yeelin, hadda madaxba ma aha.
Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Bare oo loo yaqaano Suldaan Lugaleex, oo ah suldaanka guud ee beesha Sheekhaal, ahna guddoomiyaha golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, oo isna goobjoog ka ahaa kulanka.
Ayaa dowladda ugu baaqay in arrintan ay si cadaalada u xaliso ayna dhageysato cabashada ehelka uu dhibku gaaray.
Ceelasha Biyaha ciidan ka socday ay weerar ku qaadeen meel ay degganaayeen dad beeshan ka dhashay oo iska lahaayeen iyaga, iyagoo sheeganaya inay wataan warqado ay ku xalaalisanayaan. Taas iyadoo laga dhiidhiyey, odayaasha way ka hadleen, si qurux badanay u hadleen, si khiyaarnimay u hadleen. Waxay la hadleen dowladda, waxay la hadleen in allaal intii maaragtay hay-adaha muxuu ay sheegeen sharci dejinta, labada golay la hadleen, dowladda dhexay la hadleen. Wax laga soo qaado haba yaraatee ma jirin. Ilaa iyo 20 iyo dhowr maalmood meyd yaalla oo yaalla isbitaal Madiina oo la dilay, oo lagu dilay muxuu dagaalkaas lagu soo qaaday goobtii uu iska lahay ninkaas lagu soo qaaday, wax falcelin haba yaraatee oo laga celiyay inaysan jirin. Arrinkaasay odayaasha ka cawdeen oo ka sheegeen saxaafadda oo meel walba ka sheegeen. Taas ayaa maanta haddana mar labaad waxay kaliftay inay ka hadlaan. Sidaas la ajligeed dowladda ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, golihiis wasiirada Doctor Xamse, labada golaha sharci dejinta iyo aqalka sare iyo dhammaan intay qusaysa arrintan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan leenahay barnaamijkaas ha lasoo farageliyo, waxa laga qabto dhibaatada dadka. Waxaa la rabaa mar haddii gaarto in la yidhahdo maxsay wax ku imaadeen, in layskala hadlo cabashada dadka ay soo jeediyeen. Haddaan waxba laga qaban oo qof walba siduu raba uu sameeyo, dhibaataa ka imaanaysa meeshaas. Dadkan daday leeyihiin, culumay leeyihiin, caamay leeyihiin, wax walbay leeyihiin, wax walbaa ka dhici kara iyaga u dhowda. Sidaas la ajligeed waxay codsanayaan odayaashaas oon aniga ugu weynahay in barnaamijkaas si dhab ah loo farageliyo, dowladda ay xil iska saarto, maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu xil iska saaro, dowladda Koonfur Galbeed xil iska saarto. Meesha actionka ka dhacay waa Ceelasha Biyaha, maamul ahaanna waxay hoos tagtaa Koonfur Galbeed ay hoos tagtaa. Sidaas la ajligeed insha Allahu tacaala waxaan leenahay meeshaas waa in loo istaagaa. Meydkaas odayaasha waxay go'aansadeen inaan la duugayn haba yaraatee ilaa ay falkii wixii uu ku dhacay la caddeeyo oo caddeymo rasmiya la helo. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa codka odayaasha. Waxaan leeyahay codkaas waxaan ku biirinayaa xaqaad ku taagan tihiin. Actionka dambey sameeyaanna waxaan leeyahay waxay ka dhalanaysaa falka ka imaata dowladda xaggeeda. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa inaysan noqon qof inta la dilay oo si xun loo dilay oo dhulka lagu jiiday oo ay caddahay oo Ilaahay kuuma samada raggii dilayna ay weli ay joogaan daaqsanayaan. Haddaan wax laga qaban, waxaan is leeyahay waxay muujinaysaa inaan dan iyo heel laga lahayn shacabka. Dadkan waxay ka mid yihiin shacabka Koonfur Galbeed, waxay ka mid yihiin shacabka federaalka ka mid yihiin. Haddii aan loo istaagin oo dhibkooda aan lala qaybsan oon la fiirin, waxay tagaysaa qof walba siduu rabay inuu iska sameeyo. Taasna waxa waaye wanaag iyo khayr kuma jiro. Dadkan waa dad culummo ah, waa dad ka soo jeeda maarata sheeg meel wanaag iyo sharaf iyo karaamo lagu qiimeeyo. Markay in lagu qasbo inay sameeyaan falal dhiddi ku ah dowladnimada iyo insaannimada, yaysan gaarin heerkaas, yaan la gaarsiin. Sidaas laajligeed waxaan cod dheer ku leeyahay dowladda uu madaxda u yahay Professor Xasan iyo golihiis wasiirada Doctor Xamse, waxaan leeyahay meeshaas ha u soo jeestaan. Haddii se u soo jeesan, waxay noola mid noqonaysaa inaysan dan iyo heella ka lahayn dadkan, inaysan shacabka dan iyo heella ka lahayn, in qof walba siduu rabo iska yeelo. Arrinkaas arrin culus ay agtoonada ka tahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in loo dhaganuglaan doono hadduu Ilahay codsiga ay soo jeediyeen beesha, codsiga ay soo jeediyeen dadka dhibanayaasha ah. Dhibane wuxuu u baahan yahay in dhibkiisa wax laga qabto. Haddaan laga qabanna, wixii uu la yimaado hadhowd aan lagu caasin.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Isbeddel nololeed ayaa laga dareemayaa deegaano dhaca xeebta Shabeellaha Hoose oo dhowaan lagu xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Maxamed Cabdi Duceysane ayaa warkani kasoo diray Jilib Marka.
Halkan oo ah deegaan weynaha Jilib Marka ee dhaca gobolkan Shabeellaha Hoose, deegaan ahaana hoos taga degmadan Marka, ayaa waxaa maalinimadii shalayto si buuxda ula wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira Gorgor, nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigoodu yahay gobolkan Shabeellaha Hoose. Ciidamada mootoleeda deegaankan oo kaalin weyn ka qaatay howlgalkan intii uu socday asbuucyadii lasoo dhaafay.
Bismillaah, alxamdulilah, Allah subxana wa tacaala ku mahadsan. Deegaanka Jilib Markaa joognaa, Marka ilaa Xamar xor waaye, deegaanadii saasay ku xoreysan yihiin. Insha Allah qolyihii shabaabkiina duurkaana lagu ceersanaa. Insha Allah deegaanadiina hadda waa nabad.
Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay inaysan wax dhibaato ah kala kulmin intii uu socday howlgalkan.
Deegaan xeebeedka Jilib Marka howlgal waqti badan socday oo ilaa iyo Dhanaane iyo Gandarshe iyo Jilib Marka Buulanaagay eedaas oo dhan looga xoreeyay cadow Khawaarijta Al-Shabaab looga sifeeyey, bacdi haddana loogu bacsanayo dhulka hawdka ah. Ilaahay baa mahadda iskale. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada qaranka, geesyada qaranka iyo dadka deegaanka iyo maamulka oo garab taagnaa intaas, ciidanka garab taagnaa, la shaqeeyey, geedkay ku jiraan tusay, geedkii ay geli jireen tusay, ceelkay biyaha ka cabi jireen tusay. Ayagana oo maamulka iyo ciidamada deegaanka oo wada jira aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahay baa mahadda iskale, waa la guuleystay, waddankan waa xor. Lacagta gaarigii ka taga Marka ka tegey Xamar buu toos ku tegey.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiinta maamulka degmada Marka, iyagoona bogaadiyey ciidamada kala duwan ee halkan nabadda ku soo dabaalay. Mas'uuliyiintan ayaana dadka deegaanka u sheegay inay ku soo laabtaan guryahooda.
Annaga ciidan aan meel geyno aan la'nahay 2000, 3000, 4000 oo deegaankan markii eeridan ilaa isinaa joogay. Waxaan rabnaa eeriyada la qabtay, Ilaahow jasiira Allah ka dhigo, intaanoo dhan ciidan ku filan waa haynaa in nagala soo fufududeeyo magaalada maxay karta ay soo geliyaan meeshaan waa rabnaa. Annaga waxaan ku caawinaynaa ciidan deegaan hubkood wato, qori nooc kasta leh. Keliya waxaan rabnaa in la ogaado, la yidhahdo meel heblaay taga, meel heblaay taga, meel heblaay taga.
Ugu horeeyo taliyaha qeybta Jareere iyo taliyaha guuta 14-ka Oktoobar Korneel Muunye, taliyaha maxaa la nabadsuuda degmada Awdheegle iyo taliyaha nabadsuuda degmada Marka, ana gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo dhammaan lamaha amniga ee degmada ayaa kusoo howlgalkan ku sugan. Waxaa waaye mahad celinaynaa. Aadaan ugu faraxsanahay annaga ka maamul ahaan, ka maamul degmo ahaan, aadaan ugu faraxsanahay in bulsho oo intaan sanood oo saan loo haystay oo intaan dhibaato loo geystay oo maanta MCH aan haysan, aan hal iskool aan haysan, hal xafiis oo maxaa leeyahay ay dhiseen oo bulsho u dhiseen ay haysan. Aadaan ugu xumahay adigaas oo loogu dul qaadan. Aadaan ugu faraxsanahay maanta laamaha amniga ee maxaa leeyahay qalab ciidan qalabka sida aadaan umahadsantiin ka maamul ahaan iyo deegaan ahaan, anaga waa idin garab taaganahay. Meeshaan horta aadaan ugu xumahay maanta hadduu maanta gudoomiye Waaf uu joogi lahaa, Ilaah u naxariistay, oo deegaanka in badan kasoo shaqeeyey oo maanta u arki lahaa eeridii maanta uu ku hami jiray in nabad tahay hadduu noolaa lahay. Taas waxaa waaye qadartii ay ku dhacday oo uu ku dhintay. Isagana waxaa leeyahay Ilahay naxariis janna Allah kaa siiyo. Dadkii kaa dambeeyey aa maanta deegaanadan saa u xoreeyeen, dadkii aa dhaaftayna waxaa waaye kaalintoodii mug laheed ayadana waa qaateen oo taliya Maxamed Sheekh uu horeeyo. Waxaa leeyahay dadka deegaanka oo deegaanadan ku nool oo Dhanaane iyo Jilmarka iyo Gandarsha ku nool, waxaa leenahay deegaanadii kusoo laabta. Meel kasta oo Dhanaane ay kamid tahay iyo Gandarsha ay kamid tahay, insha Allah dadka deegaanka inay kusoo laabtaan, waxa ay dowladnimo ku heli lahaayeen iyo maxaa leeyahay fadhigooda inay ku helaan deegaanadooda lagu siiya. Annaga aan ballan qaadayna hadduu Ilaahay yidhaa. Haddii ceel ahaan lahayd ceelasho waa loo qodaa, haddii MCH ahaan lahayd MCH meesha waa loogu furaa, haddii xafiis waxbarasho iyo maxaa leeyahay iskool waxbarasho maxaa leeyahay haddii ahaan lahayd, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa, annagana waa kaalinteeda weyn aan qaadanayna in meesha iskool loogu dhiso iyo xafiis deegaanka loogu shaqeeyo in la sameeyo rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaa. Dadka deegaanka waxaa garab ay idin yihiin iyo gaashaan ay idin yihiin, dad caqabad in ku ah ma noqonayo hadduu Ilaahay yidhaah. Annagaa horjoogo ah, annagaa maxaa leeyahay aan matalna ummaddan hadduu nafta Ilaah noo simo. Waxaa salaan diiran idinka wadaa maamul gobolka Shabeellaha Hoose, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Najax, walaalkay saaxiibkay, oo maanta oo salaan diiran idinka wadaa oo aad ugu faraxsan in maanta deegaanadan iyo deegaanadan degmada hoos taga in la xoreeyo, cadow laga xoreeyo, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo asana aad u mahad aad u hambalyeynana ciidanka qalabka sida dhammaantooda iyo ciidamada deegaanka ee maanta xurta ah ee deegaanada xurta ka dhigay ee si nabad ah uu la wareegay. Insha Allah inta dhiman insha Allah waa dhammaystir doonaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Howlgalkan oo intiisa badan ka soo bilaabday deegaanada dhacaa dhanka xeebta ee istaraatiijiga ah sida Jasiira, Dhanaane, Gandarshe ayaa maanta ugu dambeyn soo gaaray deegaankan Jilib Marka oo hoos yimaada degmada Marka. Maxamed Cabdi Ciisane, Somali Cable TV, deegaan weynaha Jilib Marka, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaana saaxiibayaal, warkani waa naga inta. Anigoo Nimco Cardoofa ayaa idiin waramayay ee nabadgelyo.